Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Xubin aada u xiiso badan oo weliba xitaa warar kala duwan koobaysa, islamarkaana qayb ka mida suuq ayaan ku eegi doonaa. Waxyaabaha xiiso badan waan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bayt Almalaki. Waxaan ka hadli doonaa xidiga cajiibka ee Kubo, wiilkaasi oo mustaqbalkiisu aanu nageen sida kelmadu macna u leedahay. Maalmihii ugu dambeeyey ninkan waxaa la tilmaamayay in ninkan uu isaga tegi karayo guriga Casablanca ama guriga cadaanka ee Bayt Almalaki, iyadoo sidoo kale ilaa hadda aan go-aan rasmiya laga gaarin. Laakiin cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku baraarugeen ninkan oo bandhig cajiiba, weliba xitaa saqafkii la filayay ka sarreeya isagoo kasoo bandhigay tartankii ugu dambeeyey isagoo ka qayb galay. Ma ahayn wax sahlan isagoo da-da ah inuu ka qayb galo tartanka Olombikada, weliba bandhig cajiib isagu sameeyo. Dhammaanba wuxuu bedelay cushaaqda Malaki markaa fikirkii ay ka aaminsanaayeen, iyo weliba in badan oo kamid a ayaa hadda u codeynaya in ninkan fursad la siiyo, islamarkaana gebi ahaanba aan la taaban. Wiilkan wuxuu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa mar kale xulka qaranka wadanka Jaban sanadihii lasoo dhaafay. Wiilkan wuxuu kasoo baxay akademiyadda La Masia, laakiin markii dambe nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ka afduubatay kadib markii Barca laga ganaaxay suuq, waad ogeedeeno. Marka codeynay qaaday shabakada Marki, weliba xitaa shabakadaas iyo waxaa lagu ogaaday in reer Madrid ay u codeynayaan wiilkan sinaba inaan looga taaban guriga Malaki. Macnaha waxay leeyihiin wiilkan yaan la taaban oo sidiisa ahaado. Waxaa la tilmaamayaa 88% inay dalbanayaan wiilka inuu sii joogo oo Madrid fursadiisa uu siiyo. Waxay leeyihiin Vinicius Junior kama xumaanayo ee hala daayo, fursadiisa la siino, ninka ragga yaan la celin baa leeyahay. Marka reer Madrid waxay leeyihiin wiilka Kubaha noola daayo. Marka saas baa la tilmaamay. Waxaa dhici karaysa marka wiilka inuu sii joogo xil ciyaareedka soo aadan. Madrid ilaa iyo Catalonia, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay si rasmiya u shaacisay wiilkii Emerson Royal ahaa isagu inuu rasmi ahaan usoo gaaray Camp Nou, guriga markaa Catalaanka ayuu yimid sida kelmadda macno u leedahay. Ninkan aad baa lagu soo dhaweeyey halkaa, weliba xitaa "Vamos, vamos" baa lagu qaylinayo, ereyo kale lagu soo dhaweynayay nadiga kubadda cagta ee Barcelona dambeedkeeda midig. Ninkan Camp Nou markii uu isagu soo gaaray, waxaa bartiisa rasmiga uu isagu ku xaqiijiyey inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Markaan wuxuu yidhi riyadu dabcan way rumoobaysaa. Barcelona taageerayaasheedu waxay yidhahdeen soo dhawow, soo dhawow wiilkeeniyo. Marka wuxuu yidhi anigu halkan magaalada Barcelona baan joogaa, waxaan doonayaa inaan tababarto oo weliba kooxda aan ku nagaada buu leeyahay. Waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Barcelona inuu doonayo xilliyareedkeeda markaa inuu la guuleysto, weliba koobab ay qaadaan. Waan arki doonaa dambeedkan miyaad ka ficnaan doontaa adeerkaa Semedo, mise waxaa markaa ugu yaraan ku salfan doona ninkii ahaa Roberto? Waktiga iyo waayaha ayaa noo kala cadayn doono, waktiga marka ayaa noo sheegi doona. Aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaad ogtihiin Liverpool inay tahay koox cajiib, isla markaana sanadihii ugu dambeeyey xidigo cajiib urursatay, weliba xitaa dhistay shax xoogan oo cajiib oo absolutely fantastic ah, min Maxamed Salah ilaa Van Dijk ilaa Keita ilaa ninkii kale Thiago Alcantara, Mane, Firmino iyo rag kale oo cajiiba ayay kooxdu markaa isu keentay, isla markaana sanado ayay gumaysteen Yurub sida kelmadu macnaa u leedahay. Mana sahlana marka la eego inay ku guuleystaan Premier League 30 sano kadib oo ay ku guuleystaan koobkii markaa Champions League, iyagoo kooxihii dhammaa ay taagan yihiin ilaahay naguma soo aadiyey Yurubna markaas laga dhigay Liverpool. Marka Liverpool ilaahay naguma soo aadiyey yidhahdeen kooxihii mucaaradka. Hadda waxaa wax laga bedelay marka xidigo badan mushaaraadkoodu. Tusaale, xidiga Arnold heshiis cusub baa la siiyey, 100,000 ayaa looga dhigay, mushaaraadkii sare ayaa loo qaaday. Naby Keita kale waxaa la tilmaamaya isagu marka in isaguna wax laga bedelayo. Sidoo kale lix xidigoo kamid a safkooda ayaa mushaaraadkooda la kordhin doonaa baa leeyahay. Alisson Becker baa kamid a, Fabinho baa la tilmaamaya, Van Dijk iyo weliba Salah ilaa hadda lama cadayn. Marka waqtiyada soo aadan wax badan baa laga bedelaya Liverpool xidigahooda marka dhaqaalahaan ay qaadanayaan. Weli waxaanu ku jirnaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkii Carragher ahaa waa uu isagu hadlayaa. Liverpool waxaan ka hadlaynay markii ay soo gumaysatay Yurub waxay ahaayeen taariikh iyo waxay soo qabsatay, laakiin markan waxaad ka hadlaysaa adigu waxa dhici doona xilyareedka soo aadan. Sidaas daraaddeed waa lala hadlayaa reer Liverpool, cid kale lama hadlayso. Waa nin ku weynaa ninkaa marka wax badan kasoo qabsaday guriga Anfield, waxaa la yidhaahdaa Jamie Carragher. Waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Liverpool difaaciya marka laga hadlayo. Ninkan waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool inay la soo wareegtay hal xidig oona xidiga Ibrahima Konate, laakiin su-aal buu isweydiinayaa oo ah Miyuu heshiiskaasi ku filan yahay Liverpool mar kale saaladaha caleemasaarka inay markaa tagto, weliba koob ay ku guuleysato, biladihii lagu yaqiinay Anfield "You will never walk alone" laga qaado, lagu heeso, lagu soo dhaweeyo Klopp iyo weliba laga damaashaado? Heshiiska miyuu ku filnaanayaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi never, marna sida kelmadu macnaa u leedahay. Ninkan Sokoreed isagu qeyb ka ahaa ayaa isagu wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay nambarada mushkilad inaysan ahayn, laakiin wuxuu yidhi markaad eegtid kooxda kubadda cagta City baad u baahan tahay wiil horyaalka inaad ka qaadid. City baan eegin buu yidhi. Wamaa adraaka ya City, macnaha yaa war City waad ujeedaan buu yidhi, xidigaha haystaan weliba xitaa haddana Jack Grealish iyo weliba ninkii kale ee Kane ahaa ayaa lagu sii darsanayaa. Waa ka yaab mucaaradku waa yaaban yihiin. Marka aanu aragna marka De Bruyne iyo Grealish baa koox la isugu geeyey, maxaad sugaysaa? Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Raphael Varane, Jadon Sancho iyo weliba rag kale ayaa Manchester United qaadanaysaa. Adiga wuxuu yidhi qadkaada dhexe masias baa noqonaysaa, ma Jones baa qad dhexe ku noqonaya? Macnaha wuxuu leeyahay Liverpool Sadio Mane wax badan buu samayn karayaa buu yidhi, waa suurtagal Salah isaguna haystaan, laakiin qad dhexe laacib waa inaad heshaan. Soo daraad aniga kama hadlaynin Jamie Carragher, maaniga isaga waan sugeyn, ma teleefon baan ku wada hadalnay? Waa maye. Laakiin hadda marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpooley waan idiin digayaa buu leeyahay, laakiin saa haddaa kusoo gashaan horyaal iska dhaafe, kaalmihiin afraad u dagaalama buu leeyahay. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid waxay u dhaqaaqaysaa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee markaa difaacyada Yurub laga ammaanayo. Waa wiil cajiib ah, ka tegin wiilkan absolutely in kooxa dhowr ay doonayeen, naadiga City, Manchester United, Chelsea iyo kooxa kale. Wiilkan waa wiilka nambarka afraad isagu qaata kooxda kubadda cagta Villarreal. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Pau Torres. Ogsoono xulka qaranka waddanka Spain kulamo ka tirsan tartanka Euro waa matalay, weliba xitaa da'diisa oo yar iyo khibradiisa oo kooban. Luis Enrique waa diiday isagu inuu daayo, islamarkaana kooxdiisa ama fasax xitaa isaga sugnaan wuxuu u waday xulka qaranka, weliba xitaa waa lagu dhisaya ninkano, waana cajiib, mustawihiisuna ma xumayn marka la eego. Madrid ayaa doonaysa markaa inay adkayso derbiga qeybta dambe. Waxaa ka tegay Varane iyo Ramos, waxay doonaysaa bedelkooda inay soo qaadato. Pau Torres ayay u aragtaa markaa Varane bedelkiisa inay geliso wiilka dheer, imkaaniyaad macquula leh. Kooxda kubadda cagta Manchester United bay ku garaacayaan iyo Barcelona oo hore u raadinayay ninka. Marka wiilka hadday soo qaataan Madrid, waa wiil kale oo macquul ah oo guriga Casablanca ama Bayt Almalaki adkayn karaya. Laakiin war gilgilaya guriga Bayt Almalaki ayaan sidoo kale ku wadaa. Juventus waxay qorsheynaysaa inay qaadato mid ka mid a xidigaha lagu jecel yahay guriga Malaki, macnaha wiilka cajiibka ah, maestro wiilka lagu naanayso. Waxaad ka hadlaysaa wiilka cajiibka ee Toni Kroos. Rasmi ahaan kelmaddu sida macnaa ay u leedahay, waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ee soo maray guriga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan ninkan waxaa lagu leeyahay 34 milyan ayaa suuragala naadiga kubadda cagta Juventus inay ka gudbiso dalaba, isla markaana waxay doonaysaa in wiilkan ay qaataan. Dabcan ma sahlana baa laleeyahay wiilkan isagu in dalab laga gudbiyo, isla markaa naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid ay aqbasho waqti xaaladda adag ay ku jirto. 30 isagu waa sii dhaafada ahaan, laakiin weli imkaaniyaad badan buu leeyahay. Waa cajiib, weliba taabashadiisu waa saaxir. Waa ogahay inuu ciyaari karin sanado kahor sida uu ciyaarayay, laakiin Juventus hadda waxay qorsheynaysaa baa layidhi 34 milyan dalab ah inay ka gudbiso, laakiin waxaa ka horeeya Rasmi Ramsey oo iyadu markaa safkeeda ay ka diri doonto. Waan arki doonaa Ramsey marka Tottenham buu aadi karaya. Ima nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxaa loo soo bandhigayaa ninkii ahaa markaa Griezmann in iyagu ay qaataan, Lindelofna ay soo dhiibaan. Macnaha Manchester lafsadeedu iyada malaha Manchester United in Griezmann iyadu la keeno, Lindelof la qaato, faa'iida bay u noqonaysaa markaasi hadeba heshabo. Macnaha heshiis naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiga kale ee marka Manchester United ay ka wada hadlayaan ayaa jiri karaya maalmaha soo aadan. Maxaa laga wada hadlaya? Griezmann sidii uu ku iman lahaa marka Man United iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United oo dhiibaysa ninkii Lindelof ahaa. Adeerkaa galab galab, macnaha Barcelona in loo geeyo. Barcelona wixii xilliyareedka hore idinku dhacay dhan ma idinku filna miya? Oo Roberto ma idinku filnaada? Macnaha gool la iska dhaliyo oo Lindelof idinku filnaan waaye. Hadda Lindelof ma ku darsanaysin? Nin mid ka mid a difaacyada ugu xun waa ninkaasi. Markii aad soo qaadatiin markaa xidig soo bur Vinicius Junior ma joogo, tag adiga meeshaas. Marka Viniciusna waa joogaa, waa Lindelofna waa wadanay mayno, waa ka hadda Lindelof waxaa leeyahay marka heshiiska isdhaafsi baa dhici karaya ilaa hadda, laakiin wax rasmi ah ma jiro, keliya miiska ayay saarayin baa leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa suuragala inay u dhaqaaqdo ninkii Jeremy Boateng ahaa. Ma jiro wax qorshe kooxda kubadda cagta Manchester United ay qorshaysay in Boateng ay u dhaqaaqayso ilaa hadda, laakiin wiilka wuxuu ku riyoonayaa inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaa tilmaamay, laakiin ma jiro ilaa hadda wax rasmi ah oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United. Sidoo kale naadiga kubadda cagta.
Ee iyadu Wolves wiilka u ciyaara ee Raul Jimenez waxaa leeyahay goolkiisii ugu horreeyey ayuu isagu dhaliyey marka la eego tan iyo intii markaa dhaawac dhanka madaxa isagu kasoo gaaray David Luiz ba isku dhaceenoo xilciyaareedkii hore ee soo dhamaadayba. Ninkan kulan saaxiibtinimo buu isagu ciyaarayay, Wolves iyo weliba Stoke baa markaa isaga hor yimid. Ninkan waxaa la arkay isagoo gool dhalinaya muddo dheer. Goormaa la arkay ninkanoo weliba xitaa isagoo madax u duuban buu ciyaari doonaa xilciyaareedka soo aadan, laakiin ninka waa dhibaatoodayo, aad buu halis buu galay ninka, xitaa waayihiisa halis bay galeenba. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Juventus waxaa leeyahay ilaa hadda mayan helin xidiga Locatelli, weli way raadinayaan. Naadiga kubadda cagta Solana dhaqaalaha bay sare ugu qaadaysaa, aad bayna ugu dhibaatoonaysaa. Marka Juventus heshiiskaasi go'aamintiisa waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee la raadinaya sanadihii lasoo dhaafana si weyn loo doondoonayay. Ninkan naadiga kubadda cagta Juventus safkooda ayuu isagu marka wiilka absolute cajiibka hadda uu doonaya lafsadoodu, laakiin de Sassuolo weli ilaa hadda qiimihii mayan helin, waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Tottenham waxaa suuragala sare inay u qaado qiimihii markaa naadiga kubadda cagta iyadu Atlanta ay dalbatay, isla markaana 43 milyan baa suuragala dalabka inay ka gudbiyaan Cristian Romero. Weli ilaa hadda wax heshiis oo ay gaareen Tottenham iyo Atlanta ma jiro oo Cristian Romero difaacan wacdaro buu ka sameeyey xulka qaranka wadankaasi Argentina. Sidaas daraaddeed naadigubu waxay doonaysaa wiilka lacaga fiican inay ka samayso. Marka Juventus iyo weliba xitaa Barcelona iyo Tottenham intuba waa lala xiriirinayay. Atlanta buu ka tirsan yahay, marka naadiga Tottenham baa ugu dhow baa la yiri, laakiin ilaa hadda wax heshiisa oo dhex maray ma jiro. Markaasi geesta kale naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool waa loo degaya. Ninkii Van Dijk ahaa waxaa la yidhi Van Dijk 100% inuu ku siin karayo aniga ma aaminsani buu leeyahay ninka aad taqaanaa, ninka cajiibka ah, ninka la yidhaahdo Jamie Carragher. Wuxuu yidhi Van Dijk isagoo markaa hadda soo laabtay degdeg inuu kusoo laaban karayo, Van Dijkii hore uu soo noqdo, horyaal aad ku guulaystaan ani ma qaba buu leeyahay. Markaa iswaalino reer Liverpool tartiibsada buu leeyahay. Marka waa u digaya ninkaa, habeen hore dhulkaa lagu jiiday Fatij ma la yidhahdaa, dhulkuu la galaybo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal weli waxay ku jirtaa wadadii ay ku heli lahayd xidiga Lautaro Martinez. Wiilkan aad bay u daneynayaan, safkooda inay keenaan bayna ka shaqeynayaan. Wiilkanu waa mid ka mid a xidigaha macquulka, imkaaniyaad cajiiba leh, waa wiil si weyn loo daneynayo. Laakiin nadiga kubadda cagta markaa Arsenal waa ka dhab. The Athletic waxay leedahay Arsenal waa ka dhab, idinka kaftan baad u malaysaan, Arsenal Lautaro rabtaa, ha weliba xitaa laacibin dhowr bay iibinaysaa, Lacazette kulli waa loo iibinaya Lautaro sidii loo heli lahaa. Marka waa ka dhab Arsenal, idinka dheel baad u malaysaan, waan arki doonaa. Xulka qaranka waddankaasi Maraykanka Olombikada bay ka qayb galayeen, gabdhahooda waad ogeen sooma, 9 gool offside bay iyagu markaa dhaliyeen, 9 gool offside baa laga diiday ninkii ahaa Morata. Soo sacabtumay baa la arkay. Marka war waxaa la yidhi maxaa rabtaa, maxaa kugu dhahay, ma sacbisay? Qofka hadduu sacbiyo mataqana hebel waa sacbiyey marka la yihahdo maxaa laga wadaa? Macnaha hebel waa ma sacbisay baa la yidhi oo see waay, macnaha soo san dhahay baa la yidhi, macnaha wuxuu yidhi ani ma sacbin, xoogaa waa caafimaad qabaa sug adiga, laakiin waxaan ku faraxsanahay buu yidhi waxaa gool ay dhaliyeen oo macnaha oo laga diiday offside-ka, ila ninkaa isagoo aabaha offside-ka soomayn markaas waa dhalinaya hal kulan hat-trick offside la iska dhalinaya, ninkan waa super hat-trick la iska dhalinaya oo offside. Marka ninka ayaa isagu marka ku maadeysanaya xulka qaranka waddankaasi Maraykanka gabdhahooda, isla markaana 9 gool bay dhaliyeen oo offside ah. Haddana waxaa la tilmaamaya 4 kur inay ku qaadatay tartanka marka la eego Olombikada intii ay ka qayb galayeen. Ninkii ahaa Lionel Andres Messi Cuccittini waa lagu maadeysanaya. Messi waxaa leeyahay bini aadamba maahan baa leeyahay Messi, isagu waa la iska sheegaa mogi, bini aadam baa leeyahay, bini aadam maaha baa leeyahay. Marka maaha ammaan isagu lagu ammaanayo, laakiin isagaa la garbaashiya. Messi UNICEF muxuu u yahay mataqaanaa? Ambassador markaasi nawaaya xasan ama markaa niyad wanaaga iyo caruurta amba UNICEF dhan waayaba, UNICEF waa taqaanano soo caruurta mahayn, ambassadorkooda soo mahayn. Hadda waxaa la yidhi Messi been buu sheegay, UNICEF iyo caruur iyo waxba uma shaqeeyo oo uma daneeyo. Sabab baa la yidhi ninkan ma ogtiin horta isagu inuu caruurta u doodo oo caruurta inay markaa gaajada ka baxaan, dhibaatada markaas iyagu lagala fogaado, colaadaha iyo waxaas inuu kala dagaalamo ama xitaa uu u ololeeyo. Waxaa la yidhi suu ku ogolaaday cunug yaroo bedri ah oo teenager oo aan qaangaarin 70 kulan hal ciyaar inuu ciyaaro, suu ku ogolaaday oo weliba xitaa nasiin la-aane cunugii oo maaragtay cam inuu kasoo baxay camal oo magafe orod soo bursanayo 2 maalin camal aad arkaysa caag biyo in loogu geynayo qolka labiska markuu ciyaarta ka baxo. Marka waxaa leeyahay ninkan magafe maa soo bursaday, see way xaalku waa sidee? Marka waxaa leeyahay Messi ilmo uma ololeeye, hadduu ololeyn lahaa maaragtay UNICEF iyo maaragtay caruurta badbaadintooda ambassador uu ahaan lahaa, ninka qolka labiska markaa Barcelona magafo kale ay u bursanayso markaa habeenka caaga biyaha laga daba wado ayaa markaasi uu u naxariisan lahaa. Marka caalamka waa lagu maadeysanaya odaygii Messi ahayo. Marka waxaa leeyahay Messi naxariis darradiisa waxa uu cunugu ku fiirsaday 70 kulan hal xil ciyaareed, teen age way baa la yidhi, xitaa ma qaangaar canugo, macquul maaha baa leeyahay. Xubinta wararkeena waa naga intaas, suuqa kaliibsiga ayaa noo balana markaas.